Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Maxamed meelay joogtaba waa salaamayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed meelay joogaanba waa salaamaya. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Walaalayaal Soomaali Maxamed meelaad joogtaanba waa idin salaamahayaa. Mar walba, mar walba iyo mar walbana Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryaa Ilaahay inuu meelaad joogtaanba idinku nabadgeliyo, ina ku xafido, ina ku caafiyo Ilaahay iidankiisa. Balaayada adduuniya, balaayada aakhirana Ilaahay inuuna gees mariyo. Walaalayaal, farxad ayaan maanta la kala dhacsanahay, farxad baan la kala dhacsanahay. Alxamdu lilah washukru lilah. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaaha qaadir ah ayaa ku mahadsan. Gabadhii yarayd oo muxuu ahayto Kenya lagu dilahayey ama iyadoo si xun loo dilay wejigeeda iyo oogadeeda nala tusay, Xafso, Ilaahaasaa ku mahadsan maanta in Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo furdaamiyey nimankii oo la helay gabadhii, oo gabadhii la helay. Alxamdu lilaah, Ilaah baa ku mahadsan walaalayaal, Ilaah baa ku mahadsan, Ilaah baa ku mahadsan. Ducada iyadiina Ilaahay waa naga aqbalay. Inta hooyo meel walba joogtaba fakar bay gashay, inta hooyo meel walba joogta waa u ducaynaysay. Dhibta ay gabadhaa yartaa ay qabtay ama ehelkeedii qabayna waan la qabnay. Ma ana seexan ilaa maalintan suuraddeeda meesha ka aragnay. Sababtay ta waa gabar Soomaaliyeed, waa jirkayagii, waa dhiiggayagii, waa naftayadii, waa ilmahayagii oo aan ka naxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nagu og inaana ka seexanin fakarkeeda, inaana ka seexanin naxdinteeda, inaan la qabnay naxdinta ehelkeeda, inaan la wada qabnay haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, inaan ka fakaraynay oo waxa weeye damiirkayagii uu mara istaagay oo maaragta uu muxuu ahayto xataa nagu arfacay, daqadkii nagu artafacay oo nagu arfacay, muxuu ahayto dhiikarkii nagu arfacay, oo aanu maaragta aanu xaaladayadu ay serious gaartay gabadhaas aragtideeda, dhibaatadeeda, hooyadii dhashay, aabbihii dhalay, gabdhihii la dhashay, walaalihii wiilashii la dhashay, naxdinta ay ka naxeen in anaguna ka wada naxnay haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed meelaan joognaba. Damiirka iyagu inuu mar walba uu ka naxo maaragta qofkii muslima oo walaala oo ilmaha Soomaaliyeed ama waarid Soomaaliyeed oo dhibtiisa lasoo sheego, inaan ka naxno, inaan u damqanno, inaan mar walbaba usoo ducayno, fooda dhulka u dhigno Ilaahay dartiisa intaan u dhigno aan u ducayno, aan dhahno: "Ilaahow Rabbigayow, kurbigaas waaridka ka haya iyo ilmaha yar dhibta haysata, Ilaahow Rabbigayow adigaa ka qaadi kara," aan mar walba nidhaahnaa. Ilaahana subxaana watacaala mar walbana u barinaa Ilaahay inuu subxaana watacaala ka dulqaado. Sababtay tahay naxdinta hooyada haysata ama walaalkii la dhashay haysta ama aabbihii dhalay haysta waan la qabnaa. Sababtay tahay hooyooyin baa nahay Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal ha ka dulqaado dhibaatadaas qabsatay maanta gabadha yartaa iyo gabdhaha kale oo maqanba. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ha ka furdaamiyo wiilasha maqan, gabdhaha maqan. Waxaan leenahay Ilaaha qaadir raxmaanka ha ka furdaamiyo cadowgaas qabsaday. Waa cadow, hadday muslim yihiin iyo hadday gaalo yihiinbe kalo, waa cadow ku duulay oo ilmahaas yararkaa baabiinaye. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal ha ka furdaamiyo. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, qofka markay dhibtu qabsato oo dhibtu qofka qabsato, waxa weeye wax walbaa la kulmaya. Waxaa la kulmaya kuwa cuduraa qabaan inay qabsadaan gabdhahaas. Waxaa la kulmaya in kuwa cudurra qabaaniin ay dilaaniin oo maskaxiyan jiran inay dilaaniin oo qabsadaan, kuwa cudur xun qabaa oo cuduradan hadda Ilaahay naga najeeye inay qabsadaaniin oo maaragta ay qabsadaan qofka. Marka si waxaa loo bahdilay damage maskaxdii baa laga damage gareeyey. Marka waxaan rabnaa in lala qaybsado, in hooyadii lala qaybsado, in ilmihii la dilay lala qaybsado, in dhibaatada ku dhacday lala qabsado. Ilaaha qaadir raxmaankana Ilaahay ha u yasiro, Allah ha u yasiro, Allah ha u yasiro gabadhaa yartaa dhibaatadii maskaxda ka qabsata iyo dhibaatadii qabsatay iyo dhibaatadii loo geystay iyo waaridkeedii waxa weeye u hanweynaa oo dhibaatadu kula dhacday. Ilaaha subxaana watacaala ha u boogadhayaan leenaha. Allah ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Muslin iyo malaa'ig Allah ha u bixiyo, muslin iyo malaa'ig Allah ha u bixiyo. Ilaahay ha ka dulqaada dhibaatada gabadhaa yartaa Xafse ku dhacday iyo kuwa kaleoo weli naga maqanba. Ilaahay subxaana watacaala gacan malaa'igeed ha ku soo celiyo, gacan muslin iyo gacan malaa'igeed Allah ha ku soo celiyo. Ilaahay gaal iyo islaamba ha u adeejiyo.
Gaal iyo islaam baa Allaha u adeejiye, gaal iyo islaam baa Allaha u adeejiye. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha iyagana ha xafido. Meelaan joognaba ubadka iyaga Allaha xafido. Hooyooyinka Soomaaliyeedo, waxaanan leeyahay isku gacan noqoda, isku gacan noqoda, si aad maaragtaa Ilaahay subxaana wa tacaalaana talada saarta, si Alla idiin badbaadiyo, sida Alla idiin badbaadiyo. Waa kaas Soomaaliyaad waxaad kala cararteen inaad ilmaha dhibaato kala carartaan, aada naftiina kala carartaan. Waa kaa meeshii kaloo aad tagtaan ba idinkaga horeysaa. Wixii Alla kuu qoray waa kaa horeeya. Iga raalli ahaada haddaan farxad daraa adigeed haddaan isu celin waayey oo niyad kacay, hayla yaabinina walaalayaal. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, dhibaatada haysata caruurta Soomaaliyeedna way danqaysaa. Horey baan idinkugu sheegay, ilmo walba oo Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacdaa annagoo dhan bayna danqaysaa. Hooyo keliya ma danqaysa, aabba keliyana ma danqaysa, annagoo dhan bayna danqaysaa. Sababtay taa anigaa gabara, anaa gabdho dhalay, anigaa muxuu ahayta ila dhasheen, anigaa muxuu ahayta wiilku ila dhashay, wiil anaa dhalay, anigaa muxuu ahayta mar walba waxa weeye waa ka danqanaya ilmo yara oo maaragta dhibaata ku dhacday. Laakiin Ilaaha qaadir raxmaankaa baanu annagu leenahay, aadana kale ma lihine. Ilaaha subxaana qaadiraan taladayada u dhiibanay, Ilaaha qaadir raxmaanan taladayada u dhiibanay, Ilaaha qaadir ahaan leenahay. Ilaahu naga magangeli masaa'ibtan dunida socota. Ilaah baan leenahay, Ilaahu naga magangeli masaa'ibtan dunida socota. Waa dhib adduun, waa dhib adduun. Ilmo yara oo waxa weeye saaka aad madrasad u dirtay ama shaqo u dirtay oo la waayey, oo markii dambena laguu soo suuradiisii oo bahdilan oo la dilay oo la baabi'iyey laguu soo sawiray, waa calool xumo. Ilaahay subxaana qaadiraan taladayada u dhiibanay. Ilaahay noo xafido ilmaha meelaan joognaba walaalayaal. Hooyooyinka dhibaatada ku dhacday ama ilmaha laga dilay ama dhibto weli haysato oo ilmihii ka maqan yihiinna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u adeejiyo malaa'igihiisa. Ilaahay muslin iyo gaalba ha u adeejiyo, muslin iyo gaalba Allah u adeejiyo. Ilaahay ha nagu taageero, Ilaahay hana taageero. Awood kale ma lihin oo xoog kale ma lihin oo indho kale ma lihin oo dhego kale ma lihin aan Allah qaadirkii na abuurtay oo isagu intaan na soo dhamaysiiya aan ahayn ma haysano. Ilaahu adigaan ku tala saarana, Rabbigayow adigaan ku tala saarana, amarka iyagana adaan kuu dhibana. Amri lillaah baan leenahay, amri lillaah baan leenahay, amri lillaah baan leenahay. Ilaahay carruurtaa noo badbaadiya meelay joogaanba. Ilaahay sharka iyo shaydaanka iyo dhibta kuwa wadeenka Ilaahay ha nooga qabto. Istawdicukum Allaha aladii laa yadiicu wadaacahu baan leeyahay walaalayaal. Adinkuna waxaa laydinka rabaa inaad dhiirto, inaad dhiftoontaan oo aad fiirisaan, laba isku raacdaan, saddex isku raacdaan, aad maaragta inan maaragta adinkiiba cadow isku ah Soomaaliya, adinkiibaa qabiil qabiil isu dilay, adinkiibaa cadow isku ah, adinkiibaan isu hiilinayn, adinkiibaan isu turayn, adinkiiba waxa weeye qofba qof xuminaya. War maanta waqtiga lagu jiro iyo sida aad tihiin waa kala duwantahay. Sida aynu nahay iyo sida hadda xaaladda ay ku socoto waa kala duwantahay, marra waa kala duwantahay walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya isdaba qabta, isdaba qabta. Waa aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Maahan inay hayin tahay adduunkan hadda sida sheekada ku socoto, hayin maahan, waa xaalad kale oo aynan inaga war u haynin. Inagu dad arya lahay oo iska soconhayo oo dabagdamag leh baana, laakiin xaaladdu intaa waa ka culus tahay. Waxaan leenahay Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi baan leenahay walaalayaal. Marka waxaan la faraxay oo la farxay maanta niyadaydu la oyday waa gabadha yartaa oo la helay oo la yiri waa la dilay oo shaarca lasoo dhigay. War waxa xun lama soo hormariyo. War Soomaaliya iska daaya waxaad falowga ku raadinaysaan. Wax xun lama soo hormariyo. War wax xun lama soo. Hooyaa gabadhaan dhashay, waarid baa dhalay, gabdho walaalaheeda masaakiina ka naxayaa ayaa muxuu hayto ayaa la nool. Xaaraam calaykum, ha soo saarinina wax xun oo aan jirinin, ha keeninina. Dadka niyadda ha ka xumaynina, dadka niyadda ha ka dilinina, ayaa xayaatadooda dhaha damarinina. Dad baad dheemish u geysanaysaan oo niyadda ka xumaynaysaan. Sababtay ta hooyaa la dhaltay, walaal baa la dhashay, eedaa la dhaltay, habareer baa la dhaltay, hooyadeed bal warkeeda iska daa, niyaddaa ka xumaanaysa. Markii la gabadhii intii la dilay baa shaaraca lasoo dhigay. War waxaan idin leeyahay Soomaaliya, xaaraam calaykum, dadka dheemisha gaarsiinina oo dadka maskaxda ka dilinina. Awal baa Soomaalida maskaxda ka dilantay, hooyooyinka maskaxda ka dilantay, caruurtii sidii loo dilay, caruurtii loo qabsanaya, caruurtii ay u tahriibayeen, dhibaato ugu jireen. Waxa weeye dadkii maskaxdii baad ka disheen. Awal baa dowlad xumo iyo dal xumo iyo adduunya nagu dhacday, haddana maskaxda ha ka dilinina hooyooyinka. Annagoo dhan baa wallaahi maskaxdu naga dilantay oo ka naxnay markii la yiri gabadhii waa la dilay. Aragtideedii markii lasoo saaray, gabar ma qaadanoo ma dilin, rag baa qaatay oo dilay, ama gaal haade ama islaan ha ahaadee.
Waxa weye rag baa dilay oo qaato, gabadhaa dilay. Haddana hooyooyinkii iyo dadkii ehelka ahaa ama dadkii walaalaha ama Soomaalidii ama hooyooyinkii Soomaaliyeed niyadda ha ka dilinina, waxun ha soo hormarinina, waxun baad soo hormarinaysa. Gabadhii waa la dilay, suuradeedii waa tan, hilib iyadoo ahoo farihii la jaray oo bushmihii la gooyey baa lasoo muujiyey. Haddana intii annagoo calooshu nala xanuunayso oo dhiban oo niyaddii ka kacsan oo aan hameenkii seexan oo bahalkii fiiri, maxaa la yiri gabadhii, maxaa la yiri ku jirna, baad haddana waxaad tirahdaa shaaracaa lasoo dhigo, waa la dilay. Xaaraam calaykum, dadka niyadda ha ka dilinina. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu idiin caroonin. Intaad xoolo ku raadinaysaan Ilaahay agtiisa muxuu ahayta dambi ha ka geysanina walaalayaal, waa xaaraam calaykum. Dadka niyaddaa loo dhisa, dadka niyaddaa loo qaboojiyaa. Waarid baa nahay, hooyooyin baa nahay, gabdhaan dhalnay, wiilal baan dhalnay. Waxa weeye hooyooyinkiin baa nahay. Dhibaatada waddankeennii ka socota oo niyaddii naga dishay, haddana adinku ha noogu darmoonina inaad niyaddii naga dishaan. Sababtay ta ilmaha hooyadii ilmahan hooyaa dhashay, ilmahan hooya dhalin, geed ma dhalinin, waarid iyo dad iyo ehel baa dhalay, niyadday ka dhimanayaan. Reer gabadhaas keliya ma baxaysee, dadkii oo dhan baa niyaddii ka disheen. Gabadha keliya maaha waxa baxaysa, waxa baxaya reerkii oo dhan baa baxaya, niyaddii baa ka dhimanaysa. Gabdhihii walaalahooda ahaabaa dheemashooda madaxuugaga dhacday oo maskaxdii dheemash ugaga dhacday. Marka xaaraam caley. Hadda ka hor aniga tan oo wax uma dhoweyn, umana dhoweyn, Ilaahay uma dhoweysin, laakiin midaasoo kale ayaa isoo martay oo waxaan ku leeyahay daqiiqado waaxida aan bandow galay, daqiiqado waaxida ayaa bandow galay. Gabar walaashay ayaa ari raacdisay, waxar miyaa la ari dhumay, tuulaana deganayn, waxar baa dhuntay. Ayaamihii dagaalku sida xun u socday bay ahaayeen oo tuulooyinka laysku dagaalayay. Waxar baa dhuntay miyaa habeenkiiba magaaladii tuuladii waxar baa la waayey. Subaxdii bay gabadhii baxday, waxay tiri laba caruuroo yaryar bay lahayd, labada caruuroo yaryareed bay iiga tagootay. Waxay tiri walaalay macaanay, iisii celi ilmaha, ribaa maxalay baa neef baa arigaha iga maqnaaye, arigii neefkii arigaabaan aryaha saaka baxaya aan ka dhex raadsanayaa. Haye baan ku iri. Gabadhii waa la waayey, waa la waayey, sugnay sugnay, markay baxaysayna subaxnimay ahayd, waa la waayey ilaa casarkiibaa. Markaasaa dadkii xoolihii soo celiyey oo xoolihii la soo noqday baa waxaa la yidhi gabadhii buurnayd oo sidaa ahayd niman laba ah ayaa geesaha ul kala galayoo halkaa markii xoolihii maqribkii ay soo baxayeen ayay la dabamareen. Allahu akbare, Allahu akbare, Allahu akbare. Maxaa tirahdeen? Gabadhii niman baa uleeyay oo sidaasaa xoolihii baa casarkii soo noqday ayay la daba mareen oo maqribkiibay sii wateen. Gabadhii markaasaa leeyihin xaafad guryaha noo dhow ayay joogtaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wallaahi baan ku dhaarta, naftu naftaa iga dhici gaarto, waan taagnaayo waan dhacay. Macnaha maraan dhacay maana ogeyn. Hadalkii markii qofkii dhameeyey hooyana.